Gabdhooda ku baraa.
Caaween.
Xaggaasay joogaan?
Igey.
Haynayo la dagaal rabtaa kokoy.
Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadka sifaa nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, I hope inaad fiicantihiin. Welcome back to another video. Intaan video gudagelin, fadlan channelka haddaad ku cusubtahay markuu horeysa channelka aad soo booqatay, please subscribe isaar saa u gaaro half million subscribers. Aad aad u mahadsantiin, guys, sidoo quruxda badan mar walba ii dhiirigelisaan oo garabkeyga u taagan tihiin. So maanta, guys, muuqaalkeen muuqaalada kale oo ka xiis badan yahay. Muuqaalka maanta samayn doono, guys, wuxuu khuseeyaa mise aan isbari doonaa Kooko Buule iyo Sundus. So insha Allah muuqaalka soo dhaca waa wada arkaynaa. Kookona soo socotaa, Sundusna soo socotaa, labadooda waa sugoyaa fahantiin. Waa isbari doonaa labadooda, se isku bartaanna waa arki doonaa insha Allah, idinkagama hordhacay. So gabadha aan ii sheegaana waa gabadha Sundus ahayd, Sundusta Brokantad ee labada maalin caanka uga dhigteen. Kooko bari doonaa. So wada arkaynaa labadooda se u wada hadlaan iyo se isku bartaan iyo inay saaxiibi doonaan. Like wada arkaynaa, guys, ninka hordhacay. So muuqaalka duni soo gaara ka heshiin, share, subscribe, like and comment. Let's go, guys, let's go. So guys, Sundus waatanaa oo soo laabatay. Sundus, welcome back to my YouTube channel.
Thank you. Happy to be with you again.
Yeah, so Sundus way soo laabatay, guys. Sundus Koko oo balamin doonaa, waxba ma ka ogay iyada xataa waxaa video aan u quseeyo, laakiin anaa u sharxi doonaa, fahansiinaan fahantay. So you don't know the video, right?
No, no idea.
The video is we're gonna meet the most famous girl in Somalia.
Okay, I'm so excited. The most famous girl in Somalia.
Yeah, the most famous girl in Somalia. Gabadha ugu caansan Soomaalida. Ah, maanta Sundusi aan la kulmi doonaa. So even me, I'm going to meet her.
Oh, okay.
Yeah, it's not quite easy for me to meet her too.
Really? Is this the first time you're meeting her or you know her before?
No, she's really she's like she's a sister to me.
Ah,
I'm just kidding. So gabadha ugu caansan Soomaalida, gabadha ugu shidan Soomaalida, gabadha ugu ad adag Soomaalida, gabadha ugu maskaxda badan Soomaalida, gabadha ugu firfircoon Soomaalida. Aan maanta la kulmi doonaa anii Sundus. Gabadhaasna gabadh kale ma aha, waa Coco Bule. So Her name is Coco Bule.
We go. Coco Bule.
Yeah.
Okay.
Coco Bule.
Coco Bule. Yeah, I'll be happy.
You say and hi, Coco Bule.
Hi, Coco Bule. Hello, Coco Bule.
See tahay, see tahay?
See tahay?
Yeah.
See tahay?
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Ani waa fiicanahay.
This is long.
Ani Waan fi ca nahay.
Ani. Waan fi a Nahay.
Yeah. Okay. So guys, insha Allah muuqaalkan haduu gudagalaynaa. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan dib soo gaarana, share, like, subscribe and comment. Let's go, guys. So guys, Coco ilaa hadda mashquulsanta, videoyaal kale inta ku duwaysaa fateen. Marka waxaa sameyn rabo wax ma ka ogo. Waa u sheegaa, waa wadaa, gabdhaha xaggay joogaan, waa ka korgeynaa leeno. So labada gabdhood waa xaggay joogaan, waa ka korgeynaa inay isbartaanaa rabaa labadooda iyo gabadha kale, saddexdooda inay isbartaanaa rabaa oo isla wareegaan magaaladan isla shitaanaa rabaa. Deeqo, kaale kaale. Saaxiibkii, saaxiibkii, anoo ani Deeqo wallaahi bilaa waa ka xanaaqsanay.
Saaxiibkii waa ku wataa, aan miyaxnaa qirta aday labadeena waa isdaana waa heshiinay.
Ani waa sheegaa ogtay, guys, ninkan muxuu sameeyey makasaysiin? Waa isballamin, okay, video isla duubi rabne. Waa wece, maxaa dha Deeqo intee soo bax, muxuu dha maanta moodka ay qaldan.
Moodka fiiri ah, adaa ku darsatay waxaa dhahay niyo maanta waa xanuunsanaa ii wareeji, adaa ku darsatay moodka ii qaldan.
Wallahi guys, moodka ay qaldan oo dhahay ciil igdilo, wallahi billahi.
Walaa horta alfa waa ku wataa ani, asxaabtaadan oo ku xiranahay 500 waxay riisaa ka dhiman fiidiyooshan aad soo wadid kuwa lamid oo kasii weyn ayaa sugaa.
Insha Allah adina markaa lagu soo waxaa lagu yeelanayaa.
Ana waa jooga, an garabkaa diyaar, ana waa soo ogaa.
Garabkaygaa tahe, waa seexanay wey marka subaxii soo kacay weji kalaa ila soo kacay miya?
May, ma soo kici, fiiri.
Calinka taacun.
Adu waa dhibka dhan adu waaye, sababtoo ah xilliga kasoo duumaraya, xilliga geedka duumaraya. Walaahi bila tara saaxiib, walaahi bila alfa jecel, walaa saaxiibkii waaye.
Wallahi saaxiibkii qalbiga kaa jecel, walaal saaxiibkii matidaade walaalkii tahe. You my fucking blood brother, man.
Marka qof kaliya iska baxda maal walba isdaalna, qof isdaalna male walaa Malaysia.
Ah, ani ninkan waa isdagaaleynaa le. Horta heshiis ma jira, caadi la iskula hadleynaa. Okay guys.
Haddana waa kana.
Shoo badanaa wiilkan. Maxaa soo labisan tahay maanta?
Maxaa kaa galaa libiskii? Horta mugta xalqacda igu riday ilaa saaka waa ka seexan waay mugdo. Koko bay brownka waa ka hele. Brownka aad miskaliya. Waa wax ku talagal eh guys, wallahi caadi ugu soo talagashaa ku dhow wallahi. Saa u dhahdeena gaarkay.
Ani adaa kugu dheedheelaayay, adi maxaa ugu soo darsanaya videoga?
Ay bis waaye. So had maanta waxaa sameyn raba mugta Koko.
Ay, maxaa samee rabtaa?
Gabar ma aragti oo Sundus lahaay.
Alaabta Marookaanka.
Haa. Oo Marookaante.
Marookaanka.
Haa, mujidanta qoftaas.
Ee, ma ka hadli kari gabaraa ahayd.
Okay. Wallahi billahi. Qoftaa xamar soo aad soo bedeshiniyo qacle ka soo hartay. Ay bis waaye. Gabadhaas iyo gabar kale oo waxaa jirta iyadana Joylin la dhahayo oo Russian iyo waxaa waaye mix waaye.
Haye.
Okay, gabdhahaas asxaabaan nahnay.
Haye, war cusub.
Videoyaal asla duduubnaa beryaan.
Hay, waa arkay, waa la socdaa warkaasi.
Maxaa jeclaystay maanta inaa
Koko update ma hadda Soomaaliya tagta ma maqashay macnaha?
Maxaa ogay walaale, markii lagu soo waco busy aa leeba dhowsaay.
Hay waaya, wad waa kula socdaa walaalkey. Ani walaalkey wuxuu sameynaya inaa kabar haayo waaye.
Wallahi billahi.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Ma real sister, wallahi billahi taala, dhiigii dhuuxa iyo lafaha waa qoftaan faatee. So gabadhaas hadda ku bar rabaa iyo labada gabdhood ku baraa.
Aaween?
Xaggaasi joogaan.
Igey.
Hadinayo oo la dagaal rabtaa Kokoy. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Beentee waaye. Markaa u tagay maskiin askari. Oh my God.
Ah, Koko, ha kaa sheekeeyaan intay nool yihiin, ha kaa sheekeeyaan.
Waqti khatar askari ayaa ku dheh.
Qoftaan gabadha ugu
Ay, gaaska cabto.
Gaari guduud soo qaadatay be.
Ah, no.
Aad soo qaadatay.
Maxaa kale ani beentay waa Cumeer askale.
Okay.
Ani waxaa lahay maku xarakee kariye. Waraa teleefonkeyga maqanay deeqo ahaaya maleen. Haye.
Iyo video intaad duubis dhowna ama nala kacda.
Dardarsii rabtaa adi.
Koko, ha gabdhaha waa kuwaas, fiiri xaggaas fadhiyaan.
Haye.
Mushidiin.
Sii jeedaa.
Mushidiin Koko.
Sheekada laakiin sheekadooda.
Gabdhaha. Ah, xagga.
Waa bishay wasaay.
Video ka daranaya sheekadaada.
Waa ka daran miya?
Ah. Yeah guys, this is Coco. Yeah. Okay.
Okay, nice to meet you. Coco. Yeah.
Nice to meet you.
Okay. Fadhiis Coco, dad oo caadi wada hadal fiican ku jiraan iska dhiginaan oo.
Hey.
Vent.
Haba wada hadal fiican.
This is my sister. She's the best female YouTuber in Somalia.
No.
Yeah, she got 900K subscribers. She's about to hit 1 million.
Yeah.
Waiting for the 1 million.
Yeah, it's birthday, Coco.
Okay. You do what here?
Me, I'm just traveling. No, I don't study.
Oh, Ah, how you guys met?
I study in Morocco.
يعني عويني معناها.
I think I knew a friend that friend knows him, so yeah, that's how it happened.
هاي Ingiriiska ma luqaa gala Coco.
Maxaa Ingiriis luqii galaa gabadha waxaa kula sheekaysta ma ogsaayeen.
Okay, waxaa dhahnaa.
Your YouTubes, your videos actually.
She watched your videos, yeah.
Yeah, I've seen it.
Yeah, she wanna go to Morocco too.
Yeah. I want to visit Morocco.
Yeah. She wanna go.
Then if I go to Morocco, then I'll call you. I'll say like, Sundus, where are you?
Yeah, for sure.
She's leaving to Morocco, right?
Yeah, at the end of this month, I will be going to Morocco.
Okay. So
Friend? Where are you from? I'm Jasmine. Sorry? I know. Like, where are you from? Morocco also? Oh, Russia. Russia.
Okay, Coco wali aan noqdono dad international barto arkusaano Coco. Ah, markaa baxday ani no face aan noqdaa qofka ark saaxiib ka dhigtaan. So the video I wanted is like you guys just to meet.
Okay.
Yeah.
Nice to meet you.
Yeah.
Actually, I liked your videos, the way you are doing. So I said like, let's meet. Yeah.
Thank you.
Nice to meet you again.
Okay.
Hope to see you again.
Okay, I'll be back, okay? Coco, eh. Ingiriiska ma luq gal walaal.
Maxaa luuq galaa? Gabdhaha way iga cabsanayaan, waa ujeedaayo.
Haade.
Dhamiisha waa way naxsan yihiin, indhaha taawayaanay.
He, anaa waxaa dhahay makse gabadha oo dadkan dhan adduunka dhan laga dambeeyaa nii wadaa.
Allahu akbar.
Hee.
Ani horta waxaa ka yaabanaya gabdhahan say isku fahanteen.
Isku fahanteen maxaa la isfahaneen?
Aqaanaaya abo, maxaa isku sheegtiin gabdhahan?
Wallaahi billahi tala waa iska sheekaysanaya habeenka dhan YouTube iyo balaayo uga sheekeeya, sheekada way dhammaanaya mugti.
She a YouTuber also ayada?
Ma YouTube ma laha.
Ma fureynaa Koko?
Wallaahi bilaa gabadha Marooka hadday ka imaata 2 beri 2 isbuucaa joogaya dhahdee baxar ha gelini walaalo.
Stress ay qaadaya wallahi billahi. Hadda buxuusaa noo Koko. Aya, salaam.
Maanta dhan ku haay gabadha dadow. Sundus waa ay bartee macsalaamu.
Ay, og salaamaya Koko nuu kala wadnee. Ay. So guys, haddeertaan JT iyo Sundus way la socdaan. Waxaa la kulansiin doonaa qofkeena labaad oo ah Amiir Qurux. Okay, there's one girl called Amir Qurux.
Oh, okay.
She's a big YouTuber with a million subscribe.
Million subscriber.
Yeah.
Oh, okay.
I want you guys to meet her. So she's just sitting right there. So labada gabdhood waa kuwana. Waxaa haddeertaan aan bari doonaa mise u geyn doonaa Koko waa u geeyay already. Waxaa u geyn doonaa Amiir Qurux. Oh my God. So are you guys excited to see her?
For sure we are.
Yeah, okay. So haddeertaan u geyn doonaa Amiir Qurux. Inta dhow lee fadhisaa Amiir ma fahanteen. So Amiir Qurux aa loo geynaa, guys. You guys must be excited because we're meeting like a middle person. Even me, I'm so excited. So guys, haddeertaana Amiir Qurux u tegaynaa. Amiir intii joogtaa ma fahanteen. So she's beautiful like bixilaayihiin be. Okay, this is Amira. Yeah, hug each other, guys. Come on, come on, JT. Yeah. Way quruxsan tahay. Oh my God. Okay, Amira, gabdhahan gabdhaha asxaaban aan YouTube ku aragto.
Yes, waa ku arkay.
Okay, tan magaceeda sheeg.
Sundus.
Oh, she knows you. Yeah. Yani tan gabadhan waxaa la JT Allah. So gabdhaha asxaabna waaye oo video la isla sameyno. So waxaa jeclaysta adiga Koko inaan baro.
Oh, okay. Nice to meet
Maadaama oo gabdhaha social media maamula ay tihiin in la baro.
Oh, okay.
Okay, I told you already, she's Amira. She has a million subscribers.
Her name is Amira.
Amira Qurux, yeah.
Amiro.
Amira Qurux. It's like Amira the beautiful one.
Amira Qurux. Oh, she is.
She is.
Thank you.
So guys, Amira waa kana muuqaalka halaan leeyahay ma fahanti. So aad iyo aad waa mahadsantahay waqtigaa quruxda badan oo kaaga mahad celinayna. So you guys, next time if Amira wants to do video with her, you know each other. You can text it and come together, right?
Where are you living? Going back or?
Where do you live? Yeah, here.
Here, Shamsolian.
Bukidka agtiisa degantee.
Oh, okay.
Beside Bukit Bintang, not far.
Okay. So meelahaas degiin fahanti. Oo kuwaas waa la keenaa gabdhaha videoyaal badan ay sameynaysa fahantahay. So aad iyo aad waa mahadsantahay Amiiro, waqtigaa kaaga mahad celinayna. Bye.